War kalamaanay, Allah u naxariista abwaan Aadan Carab wuxuu hore u yidhi: labadii dulmi israaciyow duunka ka collooba, waa yeelka nagu daallimow sharafta kaa diiray, dulligiinna fuulow hadhgalay dibadda kuu xoorray, dabayshii indhaha naga ridaay helay dugaalkaaga, daruurtaay ku soo noqo cirkii dayda qarin weyday, roobkii da'mada joojiyiyo dirirradow hoora, dooxooyinkii wada gubtow daadku idin buuxi, dixidiyo dareemmada dhintow doogsay xididkiinnu, ceelkii daguugmee gudhow ila ku soo duule, daruuraha biyaha laga shubiyo webiyadow deexda, xoolaha dabaadiga harow darara oo naaxa, doobkiyo hablaha kala dal'ow wada damaashaada, dib jirkiyo shaqaalaha dacsow daafadda u aaya, doonyaha cadilanow alaab soo daldala xoog leh, beeraha dayacanow sabuul daawashale muuja, duulkii amaah nagu lahow daynka idin siinay, daaskiyo dukaamadii madhow dahabka miisaama, daaraha khiyaamadu dhistow duma ilaa fookha.
Gabooso waxaa kaloo hore loo yidhi: dulmigid biiraadad yahow qumbula durriyow naqdaa.
War Cabdullow, abwaan Hadraawiba wuxuu hore u yidhi: qofku wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga hadho.
War anin waliba dheegi jiray, waxay daacadii weyday dulmilow kuma waaro.
Horaa waxaa loo yidhi: dulmi daa'inkay daacma saare, dadiyo duur ma leysku dee, dareenka lahaabe.
Abdalow, ma intuu hingraagen galaas dulmi maduug maaye waa soo daahira la isku erti.
Warmadeeya waxaa kaloon maqli jiray: Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliina, deeqdaada haw simin.
Wargabooso waxaa kaloo la yidhi: dibad aadi maynee dalkayaga Allahayow dharag iyo daryeel iyo waxna deeqa nugu sii.
Iyada laftigeeda aamiin.
Wargabooso aniguna waxaan dhihi lahaa: doorashada dadweynuhu mudday diifku sugayeene, amnigii daciifay rabeen inuu dabool maahe, dariiqyada xiraayay rabaan inay dikeeyaane, u dambariya duubaad sidiin daacad loo xulay.
Wartaasho waxaa kaloo la yidhi: dulmi darartii waa dacarsun iyo beliya deebaaqe, dowladnimo dadiidana sidii deero kala yaacaye, dulli baa ku dhaca oo filkood lama dekeeyaane, isku duubni iyo daacad baa lagu dawoobaye. Doorashada dadweynuhu mudday diifku sugayeene, u dambariya darajiyo xilbaad deegta surateene.
Nin xil qaaday eed qaadiyey, hoy hoy ahee la yidhi.
War anin waliba siinkalidadaarma faday ludoobay ayla daaroonnay.
War kalamaanay, nin kastaba afcaashow fala aabbabay dhihine, anigaa ogsoono adduun ayatiin ma lehe, Ilaahay ka baqa, dunidu waa laba ayaamoode.
Waryaada kalamaanay, duhurkii Alla keeno dardaaran iyo duco iyo eedba waa daldashiinoo dadka waa xagatiine, dadaal baa la rabaa ee dalka maxaad u qabataan? Dood looma baahne. Emadeerow, dardaarankaanu bilaashaan daraawas maahine, tii dawkahan iyo dhiidii markale ani damqanaylayu.
War Axmedow, adigaana dareemine, ninka dawga ka leexda dariiqaannu tusnaa, midkii daacada adeegana hambalyaan u dirnaa.
Horaa waxaa loo yidhi: dadka daa'in uumey dibcigooda halmaahine, dibcigooda halmaahine, kii daraje sidaaba kuu darane.
War Cabdallow, sidee lagu hayaa? Waa taa haysaa maanta.
War nin xanuunsanoo xayi ah haddaad aragto, xil buu u taahayaa.
Biisi bilaa camala haddaad aragtidna, xil buu hayaa.
War biisi bilaa camala haddaad aragto, waa qurbajoog.
War biisi bilaa camala haddaad aragto, baraha bulshadu ku hoydaa. War biisi bilaa camal managadaa wala badugsusohay maskuertaana. War kalamaanay, war ma haysaana, warkii hore war soo dhaaf.
Hayehe, sidaa wax u jiraan?
Warba doorashadii baa lagu celinayaa.
War sohiyaadda badiinka ma qiibsinya dheegi jiray kunuga baalka muunten ayoo bilishal qiibsaday.
Aga war madeeyow, ma ra'iisul wasaare in lii magacaabay?
War hadda madaxweyne Farmaajo ma lafta gareenuu ra'iisul wasaare ka dhigay?
War hankoolow, malaha bila ka hor aseexataye, madaxweynaha gurigaa loo dhisahaa lagu yidhi.
Warawowood la gub, anugu waxaan la yaabay madaxweynayaashii hore ayaguba guryo kidhaa bay degganaayeen, kuwa hadda Farmaajaan guri u dhisaynaala xaggay jireen?
War hangyo haani eri jiraangu waa mutaysatee magacaaha jiro.
Madeeyo bilku jecel Bakool wax makaa qaadaayo.
Aga war gobolka Bakool weli go'doonkii lagama dulqaadin.
Warnimayow, shantii sanee madaxweyne Farmaajo talada joogay, miisaaniyadda dawladda wax xisaab xidhan laguma samayn. Weliba sannadkii koowaad 40 milyan oo lacaga baa luntay baa la yidhi. Guddigii maaliyadda ee baarlamaanka arrintaas soo jeediyeyna waa la kala diray. Sannad kastana.
Hantidhowraha guud malaayiin lacagoo la waayey buu sheegi jiray. Kaambaynkii iyo tartankii doorashadana waxaa ku baxay baa la yidhi lacag 20 milyan ka badan. Marka waxaan la yaabanahay carruurta ooyaysa le madaxweynahan guri u dhisaynaa, ma lacagtii luntay bay heleen?
War waa waddaniyiini jeebkooday gorba uga dhisayaan.
War horta xaggay uga dhisayaan ma xumee?
Horta anugu waxaan la yaabay goorta carruuru shaqaysatay xoola ay dad ku caawiso.
War isma awlaadi yar yar le aragu haytaana daaha gadaaljeelan fafidhiye.
Warii dhehdaani kaambeynka doorashada soo socotay hordhac u tahaye, haddii madaxweynuhu wixiisa guri ku dhisto bulshadana loogu magac daro, maxaa hallaabaya?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how mulkiile dowlo maamulkiis muddaynaagu mashquuliyeen, mulkiile dowla maamulkiis.
Warnimayow, dad wax loo sheegi kara ma tihidiine, warkii hore war soo dhaaf baan idin idhi anugu.
War maxaad noo sheegtay oon kaa diidna?
War warkii hore war soo dhaafaad nugu haysaaye, ma Muuse Biixiyo mucaaradkii baa heshiiyey?
War waxaan la yaabay mucaaradka Somaliland, madaxweynuhu wakhtigu kororsanayaan bay leeyihiin, muddoxiliidkiisa ma dhammaanin ayaa u sheegay.
War mucaarad meelow joogaba shakiyay qabaan, madaxina meelay joogtaba muddo kororsi looga taag heli maayo.
Wareedhahaye, war ma sugtaane, waxaa taliyaha hay'adda nabad sugidda loo magacaabay Jenaraal Mahad Maxamed Salaad.
War Axmedow, Mahad Salaad xildhibaan uu ahaaye, goormaa jananka loo dallacsiiye?
Oy lama good leh, aqligiin haddii bato macruufadiin waa yaraaha.
War awowoodla gub inama fahmine, ma nabad sugiddi baa geel loo qalay?
Kolley Mahad Salaad badbaado garan lanki geelyaha uruurii jariyo.
War hadda Mahad Salaad waa Fahad Yaasiin miyaad na leedihiin?
Walle adduunya iskuma kaa sheegto oo hadda gurigii buruuf tahaye Fahad Yaasiin ma Mahad Salaadaa degaya?
Adduunyu cumrigaa raaw geel dhalaa tusaa markii la dhahaayo saa camal waaye.
War milkiiluu baa era jirtaana gurigii maylankulu wareegihe.
Wargo'ooyin haddii Mahad Salaad nabad suguddii madax ka noqday, soo inuu Ikraan meel ku soo sheego lagama doonahayo.
War horta faylashii inuu raadiyo waa ku qasban yahay.
Aga waradegooyin Fahad waa kii tegay, xilka yaa ku wareejin Mahad?
War Fahad far ayaa ka dambeeyey, waa falan tahay.
War haddii Mahad Salaad taliyaha nabad sugidda noqday, Fahadna soo xildhibaan noqon maayo?
War nimankii saraakiisha ciidamada xildhibaanna ka dhigay ma diidi karaan in xildhibaanaduna taliyaal ciidan noqdaan.
War Mahad anugu waxaan uga digayaa inuusan dhiiqa lugaha la gelin oo hadhow walaxaan booyadu mayri karin aan beeldi lagula soo ordin.
War anuu Mahad waxaan kula dardaarmayaa waa laysku milmaya inuu shaandha qaato.
War Axmedow, waxaad ka hilmaantay shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Aryaadhaha, Mahad Salaad haddii nabad sugiddi loo magacaabo xildhibaannimo waa ka tegaahe, baarlamaankana waayahan dadka aad uga dhex muuqda u ahaaye, wallee ka dhici mayso hee cagku magacuyaallada ka dhex muuqda golahoo leesaga muraadsado.
War anugu waxaan dhihi lahaa naba sugidda iyo nacab kala guro, dugsi lagu nastiyo dadka dayru noqo, dayru noqo bulshada, dugsi lagu nastiyo dayru noqo bulshada, dayru noqo bulshada, dugsi lagu nastiyo dayru noqo bulshada.
War afaaraha nabad sugidda ka baxa, ma albaabka xabsigaad garaacaysaan oo jilicu waa xiise u qabtaan?
War dadkaani Fahad iyo Farayay ka badbaadeen ama Mahada agtooda imaan kara?
War awowoodla gub nabad sugiddu wixii qarandubis abay qabataa ee innagu ma dalka dembi ka gallay?
Waryaa xanta khayr kuma bannaana.
Mogdukow oo jabtung may haytay mehatila ibila magacaabay unidaha furniinka weelay habsiga.
Warnimayo, war ma haysaane, lacagtii Imaaraadka ra'iisul wasaare Rooble lagu wareejiyey. Dowladda Imaaraadkuna waxay sheegtay inay gurmadka abaaraha Soomaaliya ka jira uga qayb qaadanayaan.
War giibis yaa una halnii bilaaway.
Madayo, warkaagu buush weelkan buuhi miya?
Kowdii markaan fiiriniyo kaan hadda arkayno, Imaaraadkuma waxay ka bahayaan kaalintii Qadar.
War waxbaa kaa qaldana, Qadar lacag siyaasadeed ay bixidaahe, lacag deeqa ma bixido.
War hadda ka hor madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi Qadar jabhaday taageertaa ee dawlad ma taageerto.
War Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa Qadar meeshay ku badato qarax baa ku bato.
Warwar ma haysaane, dhallinyaradii bajaajlayda oo bannaanbaxay waxay ka codsadeen madaxweynaha waddooyinka ay dawladdii hore ka xidhay in loo furo.
Madaxtooyada horteeda inay maraan miyay rabaan?
War ma indiida ka afar lugaad leba maroha iyo saddex lugaad leyba leeyiina.
War bajaajlayda waddooyinka furaabaa meel laga mara laleeyahay, kuwii xidhnaana ma in loogu daray rabaan?
War nimanyow, ilaa hadda magacaabista madaxweynuhu timahay iga marmaraysaa maanaa gaaban tolow.
Bulukeeti karoogsay. War waxaa la yidhi xafiiska madaxweynaha xildoon iyo xooladoon afayl ugu jiro waa mashquul.
War kuwa xaafadaha jooga yaa u maqan?
War miyaad maqalnimaan hadlin hooyadiina qadisay?
How muddaynagu mashquuliyeen mulkiile dowla maamulkiis, muddaynagu mashquuliyeen milkiile dowlo maamulkiis.